بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Mawduuca rab inaan ka hadlo waxaa waaye dhacdo xanuun badan oo soo noqonoqonaysa. Dhacdooyinkaas oo kaleenta aaday u bateen. Tii u dambeysay shalay, gabar Soomaaliyeed in saygeedii uu dilo oo lagu magacaabi jiray Qamar. Allah u naxariisto familkeedan, Ilaahay sabir iimaan Allah ka siiyo iyo caruurteeda. Waxyaabaha maalin walba anaga dadka Muqdisho jooga maalin walba waxaa waaye dhegta waa taagan tahay, wax cusub waa lagu waabariisanaa, wax lee maqleysaa, waxyaabo adiga argagax kugu ridayo. Maalintii Khamiistii ee tii kasii horeysay, Ilaha u naxariisto Sakariya iyo Sowda oo askar ay sababsadeen ayagana oo lagu dilay, wiil iyo gabar walaalo ah oo lagu dilay wadada Maka Almukarama dabka. Marka maalin walba waxaa waaye dhegtaa taagan, wax uun baad maqleysaa, maalin walba dhegtaa noo taagan, wax argagax leh, waxba waxa kasii dambeeyo waa wax aan la xamili karin oo argagax sii leh waay. Marka waa wax xanuun badan in saygeedii uu dilo Qamar oo 12 caruur ay u dhashay. Ma aha nin shalay iyo maanta amba sanad amba 2 sano ama 3 sano isla noolaayeen maaha, waa nin taasoo sano isla joogeen oo sakiin ku dilo si arxan dare ah. Marka waxaa waaye Ilaaha u naxariisto asagana kole iyo kole waxaa waaye ciqaabtiisa waa rajeynaa inuu heli doono, hadduu adduunka ku helin aakhira ku helayaa. Waayo xaaskaaga adiga waxaa waaye qofkii adiga inaad ammaan aad siisid oo dugsi aad u noqotid ood ka ilaalisid waxyeelada ayay ahayd. Laakiin dadka Soomaaliya jooga ama Muqdisho jooga, ani markaan dadka aan arkay amba xaafad joog amba banaanka aad markaan arkay, dadka majority inta badan maskaxiyan dabiici ma ahan. Waa la socdaa waana la waalan yahay, intaas saasaa loo batay, waa la socdaa waana la waalan yahay, caadi ma ahan dadka. Moota haddaad raaci dadka, haddaad la sheekeysata, ayagaa kula sheekeysanaya, ayagaa inay hadlaan ay rabaan, ha hadlaano, laakiin fikradaha iyo waxa kasoo baxaya iyo qof normal eh ma ahan dadka. Qaarkood adiga cabsiyaa ku galaysa markaad raacdid gawaarida aad raacdid. Marka dadka normal maaha inta badan. Soomaaliya waa arkay, ee Muqdisho jooga waa arkay, maalin walba waayo dhacdaba dhacday kasii xanuun badan tahay maqaleena. Aabbaa wuxuu dilay wiilkiisa, wiil ayaa wuxuu dilay aabihiis, waxba waxbaa kasii xanuun badan. Hooyaa waxay dishay saygeeda, wax walba. Maantan aabbaa wuxuu dilay xaaskiisa, wax walba waa la maqlaaya. Marka wayna kasii xanuun badan tahay, wax aada u xanuun badan waayo. Marka waxaan jeclaystay inaan la qaybsado xanuunka. Wallaahi waa ka xanuunsaday, aadaa uga xanuunsaday, anoo tii hore lasii xanuunsan, laba gab wiil iyo gabar walaala ah oo aad ii xanuunjiso, oo markaan habeenkii Israa seexo, wallaahi aan maleysanaayo, hooy haddaa adiga dhashid laba cunug oo hal mar lagaa dilo, maxaa dareemi lahayd? Waa xanuun badan waay. Haddana hooyo kaleente maanta caruurteedii lasii lagu hordilay qaarkood. Caruurta waa aragna say u shoogsan yihiin qaarkood, dabiici ma ahan, waana wax laga shoogo waay, wax shoog eh waa qof bini aadan in hortaada lagu dilo, iska daa hooyada, wax xanuun badan waaye, wax xanuun badan waaye. Marka Ilaahay sabir iimaan Allah ka siiyo familka ay ka baxday iyo caruurteeda. Marka Ilaahay masaa'ibka soo socda ama masiibooyinka soo socda Ilaahay meel ha nooga yeelo. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa waaye masiiba masiiba soo socda, waxyaaba argagax leh, cabsi dhegtaa taagan, maxaa dhacay, maxaad ku waabariisanaysaa, maxaa dhacay, maxaa dhacay. Usbuuc walba waxaa waaye waxbaana lagaga faajiciyaa. Usbuuc waxay ahayd tii ardayda, arday soo baxday gurigooda kasoo baxay oo intaasoo qof ah hal mar lawada seexiyey, ay sababsadeen gardaracad. Haddana waxaa waaye ma intaas waa in la arkaayo waaye, intaas waa la arkaa, waa la maqlaa. Waxaa jiri kara kaleento in kaleento ayagana dulmanoo saasoo kale aan laga warhaynin jiri karto. Marka Ilaahay dulmiga hanaga qaado, qof walba oo dulman Ilaahay dulmiga haka qaado subxaana watacaala. Marka Soomaaliye, dulmiga joojiya, ha isdulminina, joojiya dulmiga. Waay aniga marka Soomaaliya aan imaanayeen usbuuci horeeyey, maasha Allah, qurux aad ayaan ugu helay, nabadiisa, deganaantiisa, yani ma gudagelin soomaha, ma gudagelin. Usbuucii labaad xoogaa waa kasii helay, xoogaa sidii hore ma ahayn. Waa habeenkii marka 5 saac la gaaro waxaa maqlaysaa xabado, wax la xabadeena aniga ma aqaan.
Xabadaa dhacaayo un habeenkii, xabadaa dhacaayo subaxii waa soo kacay, xabada xoogaa teelteelaa dhacaayo. Waxaa dareemay inaadan meel nabad ah aadan joogin ayaa dareemeysaa, ma rasaas yani iska socoto. Maxaa waay? Ayaga dadka waxay kule markaan weydiiye waxaa lagu leeyahay caadi waaye, caadi waaye, caadi waaye, rasaasta isaga waa la iska tuuraya, maxaa dadka lagu kala celinaya? Ma aqaan, ma aqaan. Marka Ilaahay hano Ilaahay xaqa Allah na tusiyo. Marka waa ka xumahay, waana la xanuunsanayaa gabadhaaseti familkeeda ay ka baxday, aadaa ula xanuunsanayaa. Dhib walbo Soomaali ku dhacana koley waana dhibayaa, laakiin waxaa idin sheegayaa Soomaaliyey, dadka normal ma ahan. Markaan gudagalay, dadka normal ma ahan. Markaad la sheekeysatid dadka fikradaha kasoo baxaayo, adiga waad naxeysaa markaad dhex gashid bulshada qaarkeed. Dadka waa la socdaa, laakiin waxaa waaye waali dhaqantaa jirto. Waa la socdaa, laakiin qofka inuu adiga waxaa umaleysaa uu fayoow yahay, lama fayoowa maskaxiyan. Aniga waa arkay inta badan dadka markaan arkay maskaxiyan lama fayoow, waali socoto, waali dhaqmeyso waay, waali waa la socdaa. Adi caadiga umaleysaa qofkan, laakiin markaad la sheekeysid ama uu kula sheekeysto, fikradihiisa iyo suu u hadlayo markaad aragtid, waxaa waaye bes waa kuu dhamaatay, waa ogtahay qofkan wuxuu yahay, waa ujeedaa. Marka Ilaahay amaanadiisa Allahna geliyo, qof walba oo dhiban dhibka Allah ka bixiyo. Gacan ku dhiglow haddaan ku cambaareynin iyo haddaanan ku cambaareynin, waxaa waaye cadaalad Ilaahay ku sugayso. Marka ayadana qadarkeedu ahaa, qadar Allahu maasha facala, Ilaahay usoo qoray. Marka waa ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay. Mahadsanid in badan. Videoga video waxay intaa kulmi doon, waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.